Qaran waliba calan iyo caasimad u gaara caalamku u yaqaanaa. Hadalkase cudurka miidhana ee ciladiiyo xumaanta iyo codka Muuse Yalaxow, nin caqliga saboolka ahoo cilmigiina ka aradoo cambaaraysan baa yidhi, ceebtana Hawiye ma leh. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cali Food Xasan Cawil. Aad iyo aad baan waxaan u salaamayaa idaacadda Daljir, agaasinkeeda, shaqaalaheeda iyo mulkiilaheedaba. Meelay joogtaba waa salaamayaa. Idaacaddaas annagu waa qadarinaa. Waxaan kale oo ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya, wax allaale wixii nabadda jecel. Adduunku wuu qasan yahay, marka dadka kale hadalkaygu ma gaadhe, ummadda Soomaalida hadalkaygu gaadhaa. Marka nabaddan marka hadlayoo ummadda oo dhanna hadeerba waanu sheegayaa. Nabaddu waa naruurada Ilaah nagu nimceeyaa, waa nolosha lagu dhaata iyo naalle iyo guul, waa naas irmaan iyo samaan lagu nagaadaa, naxariis macaan weeye iyo nuurka Eebbahay, nidaam lagu hagay leedahiyo shay nasteexa ah. Ummaddii nasiibka u heshaa waa najaxaysaa, nabarrada colaadahana waa lagu nuglaadaa, naf go'diya waxaa laga dhaxlaa naafo aan kicin. Rabbi baa nahiyey oo bulshada caalamkaa nacab, nebigiiyo asxaabtiina waa naga najeeyeen. Nuqullada kitaabkiiyo naskaa nooga soo digay, waa goob naxdini taallo iyo golo nusqaameed. Naqshad weeye aan lagu ogayn naafac iyo khayr, natiijooyinkeedana waa naarta aakhiro. Nafsaday dishaa iyo qalbiga nuxuradiisii, naanaysna waa reebaysaa naaru qaadda ah. Nidaamo iyo ciil bay niyada kaaga ridaysaa, nasabka iyo hiddaha fiican bay naxashka saartaa. Naqay idinka geysaa abaar neef mareebta ah, nabaadka iyo geedaha baxaa nura ma yeeshaan. Suudaan baa ku naaqdaysay oo noogtay waayahan, liibciyo nimcadii daadisoo waata laysnacay. Nugli yeeran jirin reer Ciraaq lagu nitaaqee, nafariyuusan hadhin bay Xamaas naguga siiyeen. Intaasoo nambara yaa fidmada noocyadeeda ah, aniguna nadiir digaya iyo naadibaan haye. Soomaalaay nasteexada gartoo nabadda xoogeeya. Dhammaantiin waxaan leeyahay nabaddu ummadda waxay u tahay kalluunku hadduu biyaha diido, iyadoo baddu dhaqan tahay baa kalluunku dhammaanayaa. Nabaddana haddaynu inagu diidno innagaa dhammaanaysee, nabaddu meeshii lagu tabco waa ka jiraysaa. Intaa horta marka u horeysa nabaddan ka hadlayaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa ayaan dhaweyto hadal Muuse Suudi Yalaxow yidhi ayaa Soomaalida wuxuu ku riday kala shaki. Wax wada lahaanshihii iyo caasimadii la wada deganaa ayaa kulli shaki dhacay oo layidhi dadku ma sidaasaa. Caasimaduna madaxweynaha iyadaa ka wacan, caasimadda iyo madaxweynaha caasimadaa qaalisan, waayo madaxweynuhu marba nambar buu tegayaa, caasimadiisa waa meesheedii. Hadda caasimaddu waa meel ku gaadh berigii lagu kala qaxay ee feeraka guutanuhu ku soo yaacay baana magacii ka dilay. Rasmi inay noqoto baanu doonaynaa oo dad ka wanaagsan dadka degani ma jiro, laakiin ninkaa xun waa la hadlaynaa. Dowladaha caamka ah ee carigan ku nool lahay ku camiray Ilaahay ee caddaan iyo madowba leh, qaran waliba calan iyo caasimad u gaara caalamku u yaqaanaa. Hadalkase cudurka miidhana ee ciladiiyo xumaanta iyo codka Muuse Yalaxow, nin caqliga saboolka ahoo cilmigiina ka aradoo cambaaraysan baa yidhi, ceebtana Hawiye ma leh. Wadad caaganaan jireedoo cimrigood waxaa falinoo caafimaada weeyaan oo cibaadaysta weeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Arrintu deg degbna way igu tahay, laakiin Hawiye arrintaa u nisbayn mayno oo dadka ka hadlaya wanaagsani waa Hawiye. Dadka caruuraha lamidka ah iyo wixii caqliga aan lahayn ee noocaasihina dee waaba raacdo, dadkaasi maxsuub ma aha, laakiin Hawiye weyne waa dad caafimaad qabo oo laysku halayn karo. Mid kale, beri dhaweyta nin baa gebiyey, xaqiiqatan nin dhalinyaro ahaa, Al-Shabaab buu galay.
Dabadeedna wuxuu yidhi inta dekadi ka caafimaad qabto dadkiina intuu gaalo ku sheegay yuu yidhi waxaan weerarayaa meesha la yidhaahdo Garacad baan weerarayaa oo duminayaa. Arrintaasi arrin lagu qoslo weeye. Waxaan idhi wiil yahow fidmada goobayee guudka ku xambaartay, gadhkuunbaa dhowaan kaa baxay ee guurti maa tihide, geeraar arradan iyo fidmaad golaha keentaaye, gabaygaaga xuni waa midaan geed ku hadhinayn. Gobollada nabdoonaan jiraad belada geysaaye, go'doon baad ahayd iyo nimaan garasho fiicnayne, gefka aad wadaa waa midaan laga gayoonayne. Gaalnimada aadmiga haddii lagu ganaaxayo adigaaba gooni ugu baxay guri caskeedii, adigaa gurboodlaaye iyo gaari hooyo ah. Ummaddaad gumaadeen dadkana waad goblamiseen, shacabkii gayiga joogay baad gebagabayseen, gaadiidka lagu guurayaad gaas ku qabateen, gafanaha cunayaad ahayd ganacsigoodii, galbeed baad ka soo duushay iyo gaatamiya xoode. Haddii aad reer Berbera geerida u diidday, waxaan kaa gadmayn inaad cadduun weerar gelisaa. Waxaan kaa gadmayn inaad cadduun weerar gelisaaye, goolaaftanka iyo faanku waa geda taqaaniine, waxaad tahay nin garan waayahoo soo gadaal baxaye, gucumaalo aar baad istidhi soo golqabateeye, nina Garacad kuma qaadi karo guluf colaadeede. Gantaalaha ridada dheer lehee qaaradaha gaadha, gunta hoobiyaha loo dhigee guba wixii noolba, kaaraha gurguuranaha iyo gaabanaha jiibka, gurmadaan habsaamaynin iyo gaadhis daba jooga, gaanshaadhig iyo ciidanaan guusha laga dheelmin, gaashaandhig iyo ciidanaan guusha laga dheelmin, guutooyin caan iyo barbaar gaadda ka ciyaarta, garba siman madaafiicahoo lagu gumaad maayo, gaasas baa fadhiya aan dagaal loogu goodiin, gaaduhu ma soo aada iyo gorile ceebeede,